Aryaadhaha kalemaanay, waxaa la yidhi maraan baan xusuusana taariikhdu waa maguurte, maskaxdii fayaabaa ka macaashta waayaha mahadhada ku reebee taariikhda milicsada.
Haye Cabdullah, maxaa galay?
Aryaa warkaan hayga dhex gelina. Dadka waxaa la yidhi mahay ka yimideen haddaysan fahmin, mahay u socdaanna ma garahaayaan. Waxaa kaloo la yidhi taariikhdu dadkay bartaa waxay doraad mareene.
Arbow hadda Cabdullow, adigaan war hayne, taariikh hore iyo tu joogta midna lagama hadli karaa la yidhi, sababtoo hadda Soomaalidii wada boog bay noqotay. Madaxda hadda joogtana lama soo hadal qaadi karo, kuwii horena lama dhaliili karo, sababtoo mid walba qabiil baa u malaya inaad isagaa wax ka sheegtay. Marka waxaan la yaabay qof Soomaali xil u haya ama taariikh soo dhacday oo maamul soo jiray wuxuu qalday la sheego iyo qabiilka maxaa iska galay?
War maxaa iska geli waayey? Dhaliishaasoo dhan soo dhaga hadal maaha.
Aryaadhaha kalemaanay, xabbad laydiinma sheegi karee. Taariikhda muggi laga hadlaayo waxaa la yidhi ninna madiido runtay dacalka saartaa dadow dadow.
Warbow hadda Cabdullow, anigaad warkayga dhex gashee, Ra'iisul Wasaare Xamse markuu taariikhdii kacaanka ka hadlahayey, hadda waxyaabihii khaldamayna uu farta ku fiiqay, sharci darradii xukunkaasi ku yimi iyo afgamiga ay dalka ku qabsadeenna uu tilmaamay, dastuurkii waddanka ummadda u codaysanaa inay laaleen uu sheegay, dad badanoo waxaan arkaya ka xanaaqsan oo aad u eedaynahaya. Qaarkoodna haddee waxay lahayn haddaan reer hebel lahayn lama matelo, sababtoo ah hadde kacaankii buu wax ka sheegay.
War Bashiiro, warkaasaad sheegayso dhan ra'iisul wasaaruhu wuxuu ku soo gebangabeeyey kacaanku wixii uu nooga tegay aan ilaashanno, laftirkeedana dad kalea ka xanaaqay.
Ubow hadda labadaas isma qaban kardhee, Deni muxuu u odhan waayey odagu xogayn weeye?
War Bashiirow, xilliga kacaanka waxaa la dhihi jiray dad bay meeli bugtaa bugtaa, dad bay meeli bugtaa.
Warbow taa kaliya lama odhan jirina, waxaan kaloo maqli jiray hunnu hunnu hadal maaha, himbiriirsi wax arag maaha. Waxaana hadda lagu soo gabagabayn jiray hadu waa kor dhaban tahay.
Aryaa Bashiirow, heesuhu waa badnaayeenoo waxaa kaloo la dhihi jiray waynaan daareemine dadka kii dhergow daran ilaaliyo ilaaliyo dib u socodna waysagaa.
Warbow hadda xilliga kacaanka wixii hees la qaaday aakhirkii waxaa lagu soo dhammeeyey waanoog wuxuu isu sii nabee ninkaya uu warrama, bentiyo naxliga admigu nacye ninkaya uu warrama.
Aryaadhaha wariya dhammaantiis taariikhdu qaraar iyo macaanba waa leedahay. Gacaanka waa tegay, howli waxay u taallaa intii ka dambaysay.
War intii ka dambaysay xataa qaar baa tagay inta hadda joogta dheh.
Aryaa warkaan hayga dhex gelina, aniguba mahaasaan u wadaahe. Wax teegay lama tiigsaade timaadada la toosiya.
Kalamaanee war ma haysiine, ayaantan wax ma maqlooya. Muqdisho unukaa leh iyo kuwo kala dhahooya annagaa leh. Anna waxaan dhihi lahaa labadiinaba ma liidiin.
Ubow Cabdallow, hadda yaad siinaysaa?
Muqdisho caasimad Soomaaliyeed waaye, qof kasta oo Soomaaliyayn waa ka dhaxaysaa. Haddii saas la yeeli waayo, lama good la eega dhan waa yimideen, waana looga soo horeeyey.
War Cabdallow, qolada labada good wadataa markay imaanahayeen Muqdisho dadka joogaa maxay xihan jireen?
Arbow kalamaanay war ma haysaanine, buraha Calmiska Daacish maanta intii u dambaysay baa lagu duqeeyey. Maraykankuna hadda waxay sheegeen macaamiradoodii halkaa inay ku dileen. Hadda ciidanka Puntlandna waa taqaaniinoo wixii hadhay bay soo dhammaystirayaanin.
War horta Bashiir oo xasradda Garowe ka taaganoo la sheegayey maxay ku saabsan tahay?
Warbow hadda garan maysaanine, Garowe waa caasimadda dowladda Puntland, hadda cid muran ka keeni kardhaana ma jidho.
War kalemaanay war ma haysiine, Madaxweyne Xasan Sheekhoo soo xidha maanta shirka aqoonsiga qaranka waxau sheegay dad badanu inay dhibsadeen who are you, laakiin haddaanan u sheegaynaahe waa lagu dhahaahou yidhi, sababtoo ah waa inaad tiraa hebel hebel hebelaan ahay, aqoonsigaygana waa kan, Soomaali muwaadin ahaanna ahay, adduunkana su'aashaasu qof kastay ka horraysaa how yidhi.
War Cabdullow, adigaan war hayna, madaxweynuhu wuxuu kaloo yidhi xoga waxaan helay Shabaab inay dad u soo dirsadeen kaarka NIRA, hase yeeshee ayaga laftirkooda intii Soomaalihii waa Soomaali, hadday kaarka qaataanna in la soo qabtay fududaynaysaa, sababtoo ah qof walba macluumaadkiisa iyo xogtiisoo dhammaystiran baa la helayaa. Hay-adaha amnigana laga rabaa si ay u dabageli lahaayeen, laakiin anigu kaarka inay qaataan wax culays ooma arko.
Ubow hubka waa u ogollahay baan idinka maqlahaye, haddana makaadhka aqoonsiga qarankaa siinaysaa nin?
Hooy, lama goodla kaarka aqoonsiga oo qaranka feel dheeras nugu wareershi habeenkii 9 saca dadka qaar u kacooyiin. Marka madaxweynaha arrintaas ala jooji ma dhahine.
Warbow hadda Cabdallo waa daalaysaa, tan cidna looma joojinahayo.
Aryaadhaha kalemaanay war ma haysiine, agaasimaha socdaalka iyo jinsiyadaha Xildhibaan Mustaf Dhuxulow wuxuu yidhi soomaalinimada iyo midnimada Soomaaliya.
Cid laga tuugaayo ma jirto, difaaceeduna cid kastay waajib ku tahay. Ifiisana wuxuu muujihayaa madax bannaanida Soomaaliya iyo midnimada cireed iyo dhuleed iyo badeed. Walax laga kaftami karo, laga doodi karana ma aha.
Warbow, hadda haddii Puntland lagu dirqiyo, Somaliland see loogu dirqiyahayaa?
War Bashiirow, midnimada Soomaaliya waa muqadas, miyaada maqal?
Aryaa, adiga naftirkaagaa falane, qur-aanka Ilaahayaa muqadisa, intay midnima muqadis ku naqatay.
War Cabdullah, hadda qur-aanku waa ogol yahay in ummaddu midowdo.
Hooy, lama goodla midnimada aa sheego si intii iska dhaaftiin. Somaliland waa balakasiye, inta kale maxaa u haysiin marka?
Aryaa Cabdallow, minaad rag tahay EVC yaa diidi laheede. Samigay Cabdulla wuxuu yidhi: how war haadaa dadka qaar waade wanaagga looma weeciyo, war haadaa dadka qaar waade wanaagga looma weeciyo.